Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Labada channel midka noogu jirto subscribe ku qabo, like-na sii, asxaabtaada kaleetana la share gareey. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa wixii markaas naga cusub inaan idinla soo share gareyno. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana, waa ku mahadsantihiin. Buuqa iyo qaylada idin soo gaaraysana raalli ka ahaada. Meesha aan joogo waa dukaanka ama suuqa. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaa hore idinkaga ballan qaaday, maxaa la dhahaa, markii alaabaha aan soo dhamaystiro inaan idinla soo share gareyn doono. Midkii looska ahaa waa idinla soo share gareeyey oo waa aragteen alaabtaas oo looska oo ka koobneed, maxaa la dhahaa, iyo arganta iyo vitamin E-ga oo saliidda iyo conditionteeda iyo shaambadeeda. Soo marka alaabti kale oo weligeenba aan gadi jirnay oo maxaan ku dhahaa, waxaan idinla share gareynayaa, maxaa la dhahaa, aan dhaha waa idin soo dhamaystiraya markii ay soo dhamaystirmaan. Marka weligeedna waa wada garanaysiin, wax oo cusub ma ahan, waa waxaad garanaysaan. Okay, asxaabteyda raali ahaadaa. Ee waxaa soo galay customer aan la hadlaayay, markaa saasaa kaamirada u stop gareeyay. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Meel walba aad joogtaan ama aad iga daawanaysaan ama adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan ama aad ku sugan tihiinba, waxaan idin leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama ha idin siiyo. Sida wanaagsan aa ii daawanaysaan idinkoo caafimaad qabtaanne waan ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahayna ha idiin siyaadiyo caafimaadka aad igu daawanaysaan. Okay, aan ka gudubno barnaamijkeena. Waxaan rabaa maanta inaan idin sharaxo saliidaha iyo shaambooyinka. Way badan yihiin waxaani aan hagaajiyo ama productigeena oo companygeena Shukri Masala Trading Company ah waa badan yihiin. Marka mar walbana waxaan daaradda saarnaa ama diiradda saarnaa ya waxyaabaha naturalka ama organiga ah. Sidaa wada ogtihiin, saliidaha dabiiciga iyagoo dabiicina waan gadaa oo halhal ah, iyagoo isku dardarna waan gadaa. Marka bal insha Allah saliid aad wada garanaysaan iyo saliido kaleetaba waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, aan maanta hal iyo laba kasoo qaato. Inta kaleetana insha Allah videoyada kaleeta aan idinku soo sharaxi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda, sidaa wada ogtihiin, saliidan waxaan gadayaa 3 sano. Waad wada garanaysaan, soo maaha? 3 sanaan gadayaa, dhowr jeerna waan kasoo hadlay. Waa saliiddii mix oilka ahayd aan dhahayay, way shiireysaa laakiin natural waa, wax carafe iyo wax barafuunana ma leh, waa iska urinaysaa. Sababtee taa barafuun iyo catarba lama qarin karo, soo maaha? Marka maxaan u carfina, maxaa ku jiro on qarina oo carafta ku qarina? Waa may organigaba muhiim ah in la qariyo carafta, shiirka dabiicigana maba ahanbo. Marka naturalkeeda ayaan idiin hayaa. Haddaa rabtana keli kelina waa u heleysaan. Waxaa kaleeto idiin hayaa hair growing iidane, waa taasaa saliidaas hair growing aa la dhahaa. Sidaa ujeediin saliido badan waaye oo laysku daray iyagane, haba ahaatee ha ugu badnaatee rosemary. Rosemary waa garanaysaan timaha siduu u bixiyo. Soo marka aada umahadsantihiin asxaabteeda. Iyadane waa iska urinaysaa, wax walba idin sheegaya. Soo saliidda looska la cunaya ma idin dhihin oo iska uriya, saas waaye, wax walba waa iska urinaysaa. Markay saliidda tahay dabiici way natural ahaanay usoo shiiree, laakiin haddaa catar iyo barafuun ku dartana way carfaysaa. Wixii carfana timaha way guraan, waan wada ognahay asxaabta. Marka saliiddii oo mix oil waa conditionteedii iyo shaambadeedii. Shaambadeeda cunugaaga hadduu hal sano jiro wuu kula isticmaali karaa. Sababtaa saas kuu dhahayo waxay tahay hal sano wixii ka yar weli waa baby, laakiin hal sano wixii ka weyn way kula isticmaali karaan. Sababtay tahay ma lahan, maxaa la dhahaa, cusbada kiimikaalka ahoo lagu daro shaambooyada kuma jirto. Waa natural waana organic. Iyadane waad urinaysaa, waa fahamteena u maleyna, waa iska urinaysaa. Waa natural shampoo, cusbo iyo waxba malahan. Timaha makaa gubayso, makaa timaha markaad shaambada ay cusbo ku jirto adduunka dhan waa wada garanaysaan. Qofka ingredientsiga yaqaano ama materialka laga hagaajiyo waxyaabahan yaqaano, soo cusbo ayaa lagu daraa, cusbadaas kuma jirto ama salt saa u taqaaniin. Marka tanna waa conditionteeda. Conditionta labada condition isku siya u shaqeynayaan. Marka isku siya u shaqeynayaan shaqada ay qabanayaan labada condition timaha. Waxaa jiro maanta barnaamijkeena tinta waaya, laakiin wax yar kaleeto oo su-aalo asxaabtii soo weydiiyena jiraan oo alaab kale inta itaa la rabaa inaa insha Allah wixii aan ka gaaray iyagana aan ka dhaho. Timaha marka qofka saan soo dhaho, waxaa jirta timo gacantaada soo raacayo. Dadka Soomaalideena waxay dhahaan timaha iga soo siibmaayo. Tintaada ma siibmayso.
Timahaaga markaa jiiddo way ku xanuunayaan. Tinta siibmayso waa tin mar hore dhimatay oo mar hore dhimatay oo laakiin timahaaga ku dhex nool, aan ka baxaynin waayo. Timahaagay ku dhex nooshahay, mana ka baxayso. Marka waxaad uga saari kartaa conditiontan. Waxaad samaynaysaa, shaambadaad ku dhaqee. Shaambada markaa ku dhaqdo, conditiontaa ku raacinaysaa. Conditionta markaa ku raaciso, waxaad samaynaysaa shanlada waaweyn oo shanlaa birta aan dhihi jirin ama shanlada waaweyn oo timaha lagu shalleeyo ayaad ku shallaynaysaa. Dan shanla carbiyaad ku shallaynaya. Waada intaadan conditionta aadan ka raacinin oo conditionta ay leedahay. Waa shanlada waaweynaa ku shallayne, shanla carbiyaa ka daba marine. Wixii xumaa markaas waqti xaadirkaas way baxeen, wixii fiicanna way ku istaagayaan. Waxaa soo hartay timaha markay qoyan yihiin, waxaad samaynaysaa inta maxaa lahaa kaa qalalin ayaad jaraysaa. Laakiin maxaa ka jaraysaa? Afkaa fiirinaysaa. Hadday aflaaqo kugu jirto, wax aad u yar ayaad ka qabanaysaa. Timahaaga bug waa israacayaan. Laakiin timaha dhexda ku jiro oo markaa saan tiraada kusoo raacayo waa timo timaha ku dhex nool oo u malaysa timahaaga inay siibmayaan, laakiin timahaaga maa. Timahaaga markaa jiiddo way ku xanuunayaan, laakiin tintaas way dhimato already, timahay laakiin ku dhex nooshahay. Waxaa idiin sheegaya waa xaqiiq, sidaa rabta u qaado. Ani mar walba waxaan idiin sheegaa wixii xaqiiqda ah aniga aan ogahay ayaan idiin sheegaa. Marka insha Allah alaabtan waa idiin soo diyaariyey. Waxaa kuu soo harta markaa saliidan hair growing. Waxay leedahay iyadane shaambo iyo saliid waaye. Waxay leedahay conditionteeda, iyadane condition ay leedahay. Sida ujeediin, waa conditionta aan idin dhahay ha lagu shanleeyo timaha dhintay oo timaha ku dhex nool ayay ka saaraysaa. Haddaad tahay timahaaga naturalka, waxyaabaha naturalka inaa marisa aa rabto. Okay, marka qof walba oo timihiisa jecelna wuu isticmaali karaa. Annaga waxa aan soo saarno waxaa idiin sheegaya waa sax. Saliidaha haddaa rabto iyadoo kale keli coconutka helay kaligeed, waxaa helay castorka, waxaa helay sweet almondka, waxaa helay rosemaryga, so waxaa helaysaa looska. So saliidaha dhan waxaa helaysaa sanjabiisha, wax walba oo kaligoodaad helaysaa. Adi dhow daarabto isku darso, laakiin saliid kasta kaligeed waa helaysaa, iyagoo isku jiratana waa helaysaa. Ani waxaan saliidaha aan u kala saaray, aan isugu dardarayna, waxay tahay inay gabdhaha la shaqayso ama ay timaha u bixiso. Waxbana barafuuna male. Gabadhan maala hadashaan hooy, maxaa idinku dhacay? Soo dhawo walaashay, raali noqoya. Anna waxaa howlaan iska wataabo. Marka waxaan ku dhahay, marka saasay u kala duwan yihiin, asxaabtida qaaliga. Marka way kala duwan yihiin shaambada, conditionta, sadsada isku leeyihiin. Haddaa rabta saliidda bisaa qaadan kartaa, waa tijaabin kartaa. Haddaa rabta shaambada bisaa qaadan kartaa, waa tijaabin kartaa. Haddaa rabta conditionta bisaa qaadanay, waa tijaabin kartaa. Marka mid walba sidaasaa u tijaabin kartaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, raalaada asxaabta. Hiba idin imaanaysa, hiba abaayo go-yaale rabaan tusi. Marka asxaabtida qaaliga, marka wixii waa ila fahanteena umaleynaa. Tanna waxay leedahay saday leedahay, waa ujeediin, sad waaye. Designkan waa sad. Marka mid walbaba conditionta uu leeyahay. Conditionkan kasta markaa marinaysana waad ku shallaynaysaa. Waa idinkugu celcelinaya sababta waxaan rabaa waxaa idin sheegayo inaad ka jiba keentaan oo jawaabteedana aad soo celisaan. Waa waxa aan rabo. Aadaa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Waxaa kaleeto oo meeshaan ku haysanaa Shukri. Waxaa layidhi kan aad soo gelisay ood ka soo hadashay iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Waaba ujeedin already inay isleeyihiin, laakiin waxyarkanaa weyn. Waa fahamtiin oo maleynaa sizeka. Aniga midkaan isticmaalo kan buu ahaa, laakiin kulli waa isku mid, isku wax unbaa ku jiro, laakiin sizeka ayaa kala weyn. Sida haddaba ujeediin, wax different uma dhexeeyo, wax uu ku kala bedelan yahayna male. Waa kaasaa, waa isla asagii. Marka isagana wejiguu nadiifinaa, korkuu kuu nadiifinaa, lugaha, gacmaha, wejiga, qoorta, meel walba oo madow kaa saaran yahay ayaad marinaysaa. Kadib markuu qalalan waa fiiqaysaa. Haddaadan videoyada hore aadan ula soconin oo aadan daawanin, insha Allah ka faa'iideyso. Waxa waaye honey waaye iyo milk isku jiro, waa marinaysaa. Markuu kugu qalalo si khafiifa wejiga, korka, meesha aa rabtaba in uu wasaqda ka baxdo ayuu kaa nadiifinaya wejiga ama skinkana wuu ku tight gareynayaa. Maasha Allah, quruxna wuu kaa dhigayaa, waana qaboow oo markaa marsanayso waad ku raaxaysanay. Wax kuleel ama wejiga kaa gubaayana maaha. Anoo marsanayna pagekaygu ku jiraa, dib u raac videoyadii hore ee 2 week hore, 2 week ka hore ku maleyna, 2 weeks ago inuu ahaayo umaleyna. Marka dadku waxay iga soo weydiiyeen kan iyo kan maxay ku kala duwan yihiin. Wax ay ku kala duwan yihiin male, sizeka unbaa kala weyn. Waa ila fahanteen oo maleyna, asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan asxaabta uga faa'iideeyo. Asxaabee, raalli ahaada. Marka waxaan rabay inaan idinka dabageeyo 99 waa gel waaye, saa ujeediin, flower uu ku samaysan yahay oo maxaa la dhahaa, Flowerka la dhaho sunflower waa kaas, way ku qoran tahay sunflower, waana face and body, aa marsan kartaa. Habar, soo dhawo. Okay, raal aad asxaabteeda, customer soo galay. Ninkaasaa ujeediin waa face and body waaye. Asxaabta qaaliga, muxuu ka saacideynayaa? Wuxuu kaa caawinayaa dadka saliidda leh iyo dadka qalalan. Horta labadaba way marsan karaan. Haddaa saliid leedaha makaa dhigayo dry, haddaa qaleel tahayne ma kuu sameynayo saliid, waxaa ahaanaysaa normal mar walbaba. Wixii kaleeto faahfaahina insha Allah waxaan rajeynayaa inaad markaa imaadaan aan idin sharaxi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waa ogtiin wax walbaba qaleel iyo saliid iyo sensitive iyo inaan u kala saaro. Kana insha Allah wax walba meeshaasay kugu qoran yihiin, wax walba meeshaasay ku qoran yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto, asxaabtida qaaliga. Videogana saa stop stop u dhahay, play u dhahay, waxaa rabaa inaan iska soo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan le, meel walba adduunka dacaladiiska joogta. Waxaan idin le Ilaaha idin xafido, sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waa ku mahadsantaha. Haddee taa markii kuugu horreysay aad channelkeena aad soo booqato, please subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey, asxaabtaada kale la wadaag insha Allah. Aada umahadsantihiin. Wixii kaleeto oo fikirkaagane comment qurux badan noo reeb insha Allah, annagana noo noqonayo dhiirigelin ama horseed sidii aan wax wanaagsan kale aan usii sameyn lahayn insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabtiida qaaliga oo cunto karintii iga daawan jireen, maadaama aan maalmahan cunto karintiina ka gaabiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa dacwo badanaa timid inaan dib idinkugu soo bilaabi doono. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa inoo baalanay Jannatul Fardows. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.